Kooxda ka dhisan gobolka Piedmont ee cariga Talyaaniga, laguna naanayso La Vecchia Signora ee Sayidatul Cajuus, ayaa la kulantay jugtii ugu cuslayd ee ka dhacda horyaalka Talyaaniga. Haddii aad kooxda ka dhisan gobolka Piedmont ee cariga Talyaaniga, laguna naanayso La Vecchia Signora ee Sayidatul Cajuus, ayaa la kulantay jugtii ugu cuslayd ee ka dhacda horyaalka Talyaaniga. Haddii aad hore u ogeyd sanadkii 2006 inay dib ugu laabatay horyaalka Serie B-da ee dalkaasi Talyaaniga, hadda fadeexadii fadeexad lamid ayay ku dhaceen. Maamulka sarena gebi ahaanba wuxuu la kulmayaa ganaaxyo aada u weyn. Kooxdan ku ciyaarta garoonka Torino caan ayay ku tahay fadeexadooyinka kubadda cagta ka dhaca, waxayna hore usoo daawanay fadeexadooyin badan. Kubadda cagta Talyaanigu mar kasta fadeexad lagama waayo. Kooxda Juventusna mar kasta waxay u tahay hormuud fadeexadahaasi. 15 dhibcood ayaa laga jaray, waxay u noqotay kaalinta 10aad, waxay dib uga noqotay kaalinta saddexaad. Waa jug weyn oo ka dhacday kooxda oo hogaamiya la garay. Juventus horumar cajiib ayay ku socotay intii socday horyaalkani, iyadoo kasoo dhaqaaqday isla hadda halka la geeyey oo ah kaalinta 10aad, iyadoo noqotay kaalinta saddexaad, markaasoo ay badisay sagaalkii ciyaarood ugu dambeeyey sideed ciyaarood oo ka mid ah. Juventus intii ay qaadi lahayd koobka Talyaaniga, hadda waxay uga dhowdahay inay dib ugu laabato halkii ay ka ciyaartay sanadkii 2006dii oo ahayd horyaalka heerka labaad ee Serie B-da dalkaasi Talyaaniga. Maxkamadda dalka Talyaaniga ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano FICA ayaa ku xukuntay in 15 dhibcood laga jaro kooxda Juventus, kadib markii lagu helay musuq maasuq ay samaysay kooxda ku ciyaarta garoonka Juventus, taasoo ka dhigan kubadda cagta Talyaanigu mar labaad la arki karo Juventus oo joogta meelaha dhexe. Xeerlaaliyaha maxkamadda dalkaasi Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Ginson Kene, ayaa weydiistay in kiiskan dib loo furo kadib markii warbixino cusub laga helay baaritaanada Birsam ee xafiiska dacwadda lagu oogay ee Turin. Musuq dhaqaale ayay sameeyeen madaxda kooxda ugu sarreysa Juventus intii uu socday safmareenkii coronavirus. Juventus ayaa buuggeeda xisaabta ku qortay in ciyaartoyda kooxda Juventus ay ogolaadeen inay mushaar dhimaan maadaama coronavirus uu saameeyey guud ahaan dunida, gaar ahaan dalkaasi Talyaaniga, balse ciyaartoyda dhaqaalahoodu manay dhimin, waxaanay been ka sheegeen in kooxda ay dhammaantood ciyaartoydaasi dhimeen dhaqaalahooda. Mushaharkooda dhammaystiran waxay ku qaadan jireen hab musuq maasuq, taasoo keentay inaan la cashuurin dhaqaalaha kooxdaas uu qaato, waxaana ciyaartoydaasi ahaayeen kuwo qaata mushahar aad u fara badan. Dhageysiga dacwadan ayaa xeerlaalyaha Talyaaniga waxaa ku soo ogay 10 kooxood oo ka mid ah, kuwaasoo sheegay in kooxda Juventus lagu helay dhaqaalihii ugu badnaa. Maxkamadani ayaana ku cadaysay kooxda Juventus in 15 dhibcood laga jaro kooxdan oo la geeyo booska 10aad, taasoo Juventus ay caan ku ahayd inay musuq maasuqani samayso. Waxaa iyagana ganaaxyo waaweyn la duldhigay madaxdii hore kooxda, ugu horeeyay madaxweynihii kooxdaasi Andrea Agnelli, agaasime Fabrizio Badri iyo Federico Curdi, Pavel Nedved iyo agaasimihii hore kooxdaasi, kuwaasoo dhammaantood lagu eedeeyey ganaaxyo aada u tiro badan. Kooxda Juventus waa kooxda ugu dhaqaalaha badan leh Talyaaniga, waana kooxda ugu horyaalka badan leh dalka Talyaaniga. Se mar kasta oo musuq yimaado, iyadu qeyb weyn ayay ka tahay in Juventus ay noqoto tan ugu weyn uu saameynta ku yeesho. Juventus sanadadii ugu dambeeyey horyaalkani may qaadayn, oo waxaa ka soo baxay in dhaqaalaho fara badan iyo ciyaartoy badani ay ka haleeleen, oo ugu horeeyey Cristiano Ronaldo oo markaasi ka tegay. Cristiano Ronaldo waa wejiga ugu weyn ee musuq maasuqan uu kala kulmay, maadaamuu mushahar badan kooxdan ka qaadanayay, taasna aanu cashuurteeda bixinaynin. Balse Juventus mar kasta waxay u nugushahay inay musuq maasuq noqoto. Madaxdii sare ee kooxdu meesha way ka baxeen. Juventus hadda waxay dul hoganaysaa musuqii ugu weynaa, waxaana kooxda oo keliya ka soo hadhay macalin Allegri oo ah kooxda keliya. Kooxduna ma laha wax boodh ah kaana mid aha, waxaanay ka mid tahay kooxa aan xataa alaan lahayn maamul, waxaanay noqotay koox si weyn uga caana markuu musuq maasuq dhaqo dunida. Khaalid Indho, MMTV.